Kulanti wanaagsan oo wacan oo sharfan oo qiimeysan maa la dhihi jiray. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada idinkoo aad iyo aad u mahadsan. Waa saaxiibkiin walaalkiin Munasar Maxamed Cabdi. Waxaan runtii dabcan in badan oo idinka mid ah ay arkeen ciwaanka ku qoran ee warbixinta aan rabo inaan idinla wadaago. Waa hubaal ciwaankaas dabcan dumar badan oo walaalahey ah oo gabdho Soomaaliyeeda ayaa xaaladda noocaasa ku sugan, inkasta oo in badan oo idinka mid ah aanay qaarkood rumaysnayn. Waana wax wanaagsan inaan horta la rumaynin, laakiin khatarta jirta ayaan idiin sheegaya. Haddii aad maqli jirteen jinniyo magaalada keliya dadka ka soo raaca ama meelo kale, hadda waxaa batay gabdhaha Yurub laga soo weerarayo. Warbixinta hadda aan idiin hayo waxay ku saabsan tahay gabar Soomaaliyeed oo jinniyo ay ka soo weerareen qaaradan Yurub oon hadda idinkala soo hadlayo. Warbixinta waxaa ku jiri doona gabadha oo laga soo bixinayo jirkeeda ee iyada gacanteeda kusoo bixinaysa biro aad u waaweyn oo runtii qofka bini'aadanka xitaa uusan ku dhiiran karin inuu waxyaabo noocaasa jirkiisa inay galeen xitaa aanan la ogaan karin. Aaday cabsi u leedahay runtii. Marka gabadha waxay samaynaysaa, sheekha ayaa qur-aan saaraya maadaama ay lug iyo gacanba naafo ka noqotay gabadha, dabcanna ay socodkii iyo maaragtay wax qabsigiiba ay gabtay. Marka sheekha qur-aankii marka loo keeno, qur-aan buu saarayaa, aadaa loogu dadaalay. Xitaa gabadhi marka waxay leedahay halkaanay ku jiraan biraha, halkan biro iiga jiraan. Birihiyaa laga soo saaraa. Marka birihii marka laga soo saaro gabadha, marka yaa soo saara? Iyadaa soo saaraysa. Warbixinta ku arki doontaan. Waxay samaynaysaa gabadha way riixaysaa, xitaa ma dareemayso marka xanuun. Fiiri, dhiig xitaa ma soo daadanayo. Subxaan Allah, waa mucjisooyinka la yaab kale ee magaalada ka dhacaya baryahan dambe. Ishii iyo xasidkii iyo cadowgiyaa batay, markaasaa leesgalay leesgalay. Ma fahanti? Qof walaalka oo xitaa laafiyoonaya haddaa aragtay oo dhahay saas u soconayo, xitaa ilaa la ridee, maasha Allah dhehaa lagu dhahay, culays ma ah, maasha Allah, dadka ha waalin. Okay, warbixintan aan horta yara daawano idinkoo aad u mahadsan. Tiimkiina hadda dabcan rabta inay xogta ogaato. Warbixinta ayaan daawanaynaa, kadib ayaan wixii falanqeyna geli doonaa.
Waryaa soo bixi. Waryaa soo bixi. Waryaa soo bixi. Soo bixi baan ku yidhi, waryaa iga bobsii hadda, soo saar ku dhiman meesha. Ka soo saar, soo saar, soo saar, soo saar, soo saar. Laa ilaaha illaa anta. Adduunyada meeshaasaan joognaa, aakhirada waa dhammaatay. Adduunyada aakhir zaman baan ku jirnaa. Dhibkaad aragtaan masaakiintaasaa loo geysanayay. Lugteeda midka ka soo saartaa ka daran. Aawa hooyadeeda haysa ka lugteeda ka soo saartaa ka daran. Soo saar waryaa, soo bobsi. Adduunyada waxaan joognaa meel Ilaahay ogyahay xaalkeeda. Dhagartooda saaxirintaan iyo jinkaan Allah naga qabto, Allah boqorka Allah naga qabto. Soo siib naga lexad waryaa. Waxaan waa
Waa ku jibin.
Waa ku jibiseen. Kii kalena aawe? Soo qabana keen. Kanna xaggee ku geliseen waryaa? Kanna xaggee geliseen?
Meesha muruqaa gelin.
Kan meesha muruqaa geliseen. Kanna tee geliseen sida gacanteeda?
Gacanta meesha muruqaa gelin.
Maxaa loogu talagalay?
Inay cuuryaanto.
Inay curyaato. Imise jiniyaa tiin waryaa?
500 aan ahay.
500 oo jini ah.
Waa gambanayna, shacbaankaa soo galnay.
Waad gabanayseen. Shacbaankaa soo gasheen. Gabadhaa lugii gacana naafayseen. Halkaas soo istaag. Yaa dhalay gabadhaan? Soo istaag adiga. Halkaa soo ja. Gabadha adaa dhalay. Gabadhaa see loo hayay?
Gabadhan markii qur-aanka kowda aan ku bilaabay waxay ahayd, waxaan ahay dhaheen shan dumar ah. Shantii dumarkeed laba.
Xanuunkeeda iiga warbixi.
Marka xanuunkeedu wuxuu ahaa markii shanta maalmood ay u dhammaatay ka bacdi ay jaamacadda Imtixaan u bixi rabto.
ay aaday.
Gacantii ka soo kaduudatay.
Way kaduudatay. Aha, lugtan.
Waa laga qabtay.
Lugihina waa laga qabtay.
Madaxa waa laga qabtay.
Madaxa waa laga qabtay. Ha.
Waxay ka qabatay weysna.
Waryaa, bay maqlaysaan?
Waa ku maqalnaa.
Xaggee naga soo diray?
Yurub waana la soo dir, naag saaciradaana soo dirtay.
Maanta kadib naga soo diraa. Mar dambe gabadha ay reerkaa ma dhibaysaan? Soo raac gacanta bixi, keefeenkaa sheegaysa. Saar halkaa, waryaa, halkaas saar. Ilaahayna baabi'iyey. Saar, raac gacanta bixida. Maanta kadib nigu arkaa. Bis. Soo qabo gabadha sheegaysa. Kaale adeer, magacaa? Nadiif. Xagee waxaa loola jirta, adeer? Gacantii lugta hadda fiir, gacanta seeba, lugta seeba, ma dareemi lugtuna socoba hada caadi soco. Soo noqo adeer, kaale. Hadda maxaad dareemaysaa? Maxaad dareemi hadda? Soo raac gacanta bixi.
Dhagana waa xanuunaa.
Maxaad dareemi hadda? Boga ka war. Bog waa caafimaadaysaa insha Allah. Ilaahay idinka soo caafimaadaysaa.
Maamulaha cilaajka Daarultaqwa, Sheekh Cali Cabdiraxmaan Sheekh Cali Mukulli, oo wejigiisa laga dareemayo sida uu uga walwalsan yahay bulshada la dhiban sixirka, ayaa jeediyey dardaaran guud.
Waa arkaysaa dhibaatada maanta jirta. Saaxiriinta maanta heerka ay marayaan, nooc walba ayay adeegsanayaan. Qof jirkiisa wax la geliyo, qof wax la cunsiiyo, qof wax la cabsiiyo. Qof aad arkayseen waxaad soo matagtay arkayseen. Maalin walba dhibkaad arkaysaan oad arkaysaan. Ilaahay baase og, laakiin xaaladda sidee tahay maanta maalinaan helaya is xisaabaya. Ninka dadka dhibaaya oo dadka sidaa u sixraaya, ama gabadha dadka dhibaysa oo qofka sidaa u sixraysa, Ilaahay maanta maalin ahayn ayuu xisaabayaa. Adduunyadana waa Ilahay waa ku cadaabayaa, aakhirana waa usii dhimato. Annagana Allah nagu shaafiyo, shartoodana Allah nagu ilaaliyo. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa hagaag saaxiibayaal, dabcan waad daawateen warbixintii, waad aragteen in badan oo idinka mid a. Runtii la yaabkaasaa socda beryahan, caqabadaha jirayna runtii xaqiiqan ay ka mid tahay. Hadda gabadha sheeqa sidaad aragteen warbixinta ku daawateen way soconaysaa xitaa lugaheedii, gacmaheedii. Dabcan qof oo ma aragtay aan hadda wax dhiba aanan haysan inay tahayna waad dareemaysin in badan oo idinka mid a markii laga soo bixiyay biraha. Okay, imise gabdhood oo Soomaaliyeed ayaa dhacdooyinka noocan oo kalea weli ku sugan oo qaarkood ay u addimo beeleen, u naafoobeen, u dhibaatoodeen? Runtii horta wax walba Qur-aanka ayaa aad iyo aad ugu muhiimsan oo aan aaminsannahay oo ah qoolkii Eebe daawana ah. Haddana taxadarku waa muhiim. Waxaan in la aaminana ma fiicna, laakiin runtii waxaa waaye gabdhaha waxyaabaha ugu badan ee laga soo raaca waxaa ka mid a inay dee dabcan rag badan ay isha ku hayaan, qaarkood laga yaabo kuwa oo ma aragtay jaceylka ay u qabaan dartood laga yaabo inay ma aragtay markii dambena ay gabadhii ay sidaas u ilaystaan, kadibna meesha caqabad ka imaado. Marka waxyaabaha noocaas oo kale ayaa runtii caqabadaha ugu waaweyn ee gabdhaha ay wajihi karaan ka mid a. Sidoo kale muxuu ahaa isnaashnaashka badan ee gabdhaha, dabcan waa dad isqurxiya, iscarfiya, meeshaasna inay il kaaga dhacdana waa laga yaabaa. Laakiin hadda waxay maray baashi in xawilaad qaarad ka qaarad, Muqdisho gabadhaas joogta miskiinta ay dhibaataysan ayaa Yurub lagaga soo fasaxay, maaragtay jiniye iyo ma fahantay, acuudu billahi min ashaytaan, geedo badan waa jooga, ilaahuna mooti, ma fahantay. Marka halkaasaa gabadhii lagu galay, nolosheedii ay rafaaday. Gabar wax baranaysay ahayd, jaamacad dhigataa, muxuu ahaa dadaaleysaa aad ma aragtay, xaqiiqatan u maaragtay u dadaal badan sida hooyadeed ay ka sheekaysay oo laga wareystay aad arkayseen. Haddana xaaladeedii sidaasay noqotay. Haddaba marka dhacdooyinka noocana ayaa jira. Janaalka haddaad ku cusub tahay nagu soo biir. Waxaan rabnaa dhacdo kasta oo jirta oo waaqiciya inaan kula wadaagno. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin saaxiibayaal, idinkoo sharfan waxaan idin leeyahay waa wareerisa la'aan janaalka. Dad waxaa jira wareeris idinku xiraya, wareeris waa la idin waala, wareeris alla wareerisa ma jirto meeshaan. Meeshaan waxaa waaye wareerisa la'aanaan wada boodboodeynaa, wareeris la'aanaan sheekaysanaynaa, wareeris la'aanaan ku kaftamaynaa. Laakiin haddaa rabtid wareeris waa kugu xiraa, wareeris rabtaa mu waa kugu xiraa, sababtoo ah wareeris la'aantaan kugu baaqa ilaa hadda waa fahmi laada. Ilaahay hana mootiyo gabdhow intiinaan sharfanay daawanaysa. Waxaa waaye aniga naftigii cabsi cabsiyaaba gashay meesha aan taaganahay markaan fiiriyo. Marka waxaa waaye aan iska warqabno saaxiibayaal. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Saaxiib soo dhawow, adigaan kula hadlaa, soo dhawow. Haddaadan soo dhowaan waa ku soo dhaweynaa, haddaad sii orodta lugtan kugu dhigaa, gacan dhab meel walba jab. Saaxiib soo dhawow, adigaan kula hadlaa, soo dhawow. Haddaadan soo dhowaan waa ku soo dhaweynaa, haddaad sii orodta lugtan kugu dhigaa, gacan dhab meel walba jab. Saaxiib soo dhawow, adigaan kula hadlaa, soo dhawow.
Haddaadan soo dhowaan waa ku soo dhoweynaa. Haddaad sii orodta lugtan kugu dhigaa, gacan dhab, meel walba jab. Saaxiib, soo dhowow, adigaan kula hadlaa, soo dhowow. Haddaadan soo dhowaan waa ku soo dhoweynaa. Haddaad sii orodta lugtan kugu dhigaa, gacan dhab, meel walba jab. Saaxiib, soo dhowow, adigaan kula hadlaa, soo dhowow. Haddaadan soo dhowaan waa ku soo dhoweynaa. Haddaad sii orodta lugtan kugu dhigaa, gacan dhab, meel walba jab. Saaxiib, soo dhowow, adigaan kula hadlaa, soo dhowow. Haddaadan soo dhowaan waa ku soo dhoweynaa. Haddaad sii orodta lugtan kugu dhigaa, gacan dhab, meel walba jab.